Waxay u haysteen gabar la isticmaali karo, balse maalinta xaqiiqadu soo baxday, iyadaa noqotay maamulihii ay ka baqi jireen. Dad badan waxay ku qosleen aamusnaanteeda. Qaarna waxay u maleeyeen in dulqaadkeedu yahay daciifnimo. Laakiin hal shay oo ay ogaan waayeen ayaa jiray: gabadhan waxay ahayd daacad. Gabadh da'yar ayaa ka shaqaynaysay shirkad weyn. Shaqadeeda waxay u qabatay si daacad ah, wakhtigeeda ayay ilaalin jirtay, qaladna marnaba ma samayn jirin. Laakiin nasiib darro, daacadnimadeeda laguma abaalmarin. Shaqaalaha qaar ayaa ku dulmin jiray. Shaqadeeda ayay ku dhibi jireen, guusheedana iyagaa qaadan jiray. Mararka qaar si ula kac ah ayay u hoos dhigi jireen, iyagoo doonaya in la arko iyada oo fashilantay. Iyaduna way aamusi jirtay, iyadoo ku kalsoon in runta mar uun la ogaan doono. Maalin walba waxay xafiiska iman jirtay iyadoo faraxsan, inkasta oo ay ka buuxaan xanuun iyo cadaadis. Waxay rumaysnayd in shaqadeedu mar uun lagu abaalmarin doono. Maalin lama filaan ah, maamulka sare ayaa bilaabay baadhitaan shaqaalaha ah. Warbixin kasta, shaqo kasta iyo natiijo kasta waxay ku dhammaatay hal qof, waana inanta daacadda ah. Halka kuwa kale ay ku mashquulsanaayeen dulmi, iyadu waxay ku mashquulsanayd shaqo sax ah. Maamulkii ayaa ogaaday daacadnimadeeda dhabta ah. Isla maalintaas waxaa loo dalacsiiyey meel sare. Dadkii hore u dhibi jirayna lama eryin, balse iyadaa noqotay maamulahoodii. Qof walba wuxuu sugayay aargoosi. Laakiin iyadu way ka yaabisay dhammaan. Way u yeedhay, waxayna ku tidhi: "Waxaan doorbiday inaan idin cafiyo, maxaa yeelay guusha dhabta ahi ma aha aargoosi ee waa qalbi nadiif ah." Dhammaantoodna way cafisay. Fadlan haddaad halkan soo gaadhay, na follow garee oo noo share garee oo like saar si uu dad badan u gaadho.